Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo wax yaroo simple ah. Casho ayaa kasoo tuuri doonaa oo fudeed ah. Waxaan isticmaalaya ama koobkaas aan ku shubay waa boodharkii ama cunadii aan diyaarsaday oo dalaga ahayd, sawaayad dalag laga sameynayo. Soo dhawaada insha Allah. Mar walba waxyaabo cusub ayaa ka heli doontaan channelkan oo simple ah oo ilmahana la kori doono ama caafimaad u ah. Mar walba ilmaha in cunada loo kala bedelo waxay ka qayb qaadanaysaa cunugaada more oo wax badan oo ku cuna oo xiiseeya. Mar walba ilmaha cunada loo kala bedelo muhiim waa insha Allah. Familka cashiir oo fududaa looga soo tuuri doonaa oo macaan badan insha Allah. Idinkan inaad ka heli doontaan aan rajeynayaa. Soo baroobeeya. Marka baking soda ma isticmaali doono, baking powder isticmaali doonaa. Midka soo qabtay waa baking soda. Marka waa iska dhigay. Baking powder u baahanahay hal qaando oo saaid u buuxin iyo waxyar oo faxis ah, intaasoo kaliya isticmaali doonaa, iyo waxyar oo sokor ah iyo waxyar cusbo ah. Biyaha qabow iyo kuleel labadaba jooska adaa iska leh. Maadaama aniga suugada kadib aan karinayo, biyo qabow waa iskaga qastay, laakiin hadaad degsan tahay oo suugada ay ku diyaarsan tahay, biyo qandac inaad kusii xashatid, 5 daqiiq kadib waa kuu diyaar insha Allah. Videoga inaad ka heli doontaan aan rajeynaya. Asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada. Asxaabta ula joogta waa mahadsantihiin, asxaabta cusubna soo dhawaada. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo niisaafiya. Hadda waa xashanaynaa sawaayad. Qof walba si loo xash wuu yaqaanaa. Si fiican sawaayadda u xash. Markaa si fiican isku dhex gasho, waxay ku noqonaysaa sawaayad oo soft ah oo jilicsan oo si qurux badan kugu dubmato oo waxyaabo badan kuu noqoto, dhadhan macaan badan ay kuu soo saarto. Markii sidaan oo loogu daro dalaga sawaayad, soo tijaabiya insha Allah. Sawaayad macaan badan, dhadhanka sawaayad ma moodid, wax kale noqonaysaa. Marka soo baroobay, ilmahana muhiima u tahay dalaga. Si dadban u siiso hooyo cunugaa, si toos hadda u qaadanaynin, si dadban inaa u siista insha Allah. Haddana waxaan soo diyaarsanay suugadii ama duqadii wixii aan ku diyaarsan lahayn sawaayadda ama raacsiisan lahayn insha Allah. Roodhigeena ama sawaayadiina waa soo daboolanay insha Allah. Wuu kaa qalalaa mar walba weel daboolan ama soo daboolo. Had saliid xoogaa yar qandac markay noqotay kadibna, qof walba wuu yaqaanaa ma suugo si loo kariyo. Suugadii isku soo dardarsanaynaa, waa suugo simple ah insha Allah. Duqad sidaan u sameyso, waa ka heli doontaa wax yaroo macaan badan, waqti badan kaa qaadanaynin. Basashi, kaaroodkii, hilibkii, jumla jid furta Allah adiga insha Allah. Asxaabteeda, marka videoga inaad ka heli doontaan aan rajeynaya insha Allah. Paprika, filfil, huruud, wixii spices ku yaalo ama markaas wixii diyaar ku ah insha Allah ku wada darso, muhiim waaye. Booska maraq digaagan an waxaa iigu jirto huruuda, filfisha, paprika. Intaasaan kuna cunaha haddaan karinayo, intaas aan ku darin cunadaas waxaa ka dhiman macalinkaa ka dhiman macalinka yaa cunada macalinkooda la iska dheh. Marka cunada wax markoo qof horjooga lahayn, wax sidaas oo horumar malaba soo maaha. Marka horjoogaha cunada waxaa ii ani saddexdaas iyo cusbada, afar waa insha Allah. Cusbada yaa ka tegay, cusba la-aanteedana yaa badar cuni lahaa, badarka waaba la iska daadi lahaa oo maleynaa. Cusbadana waa macalinka koowaad waaye. Marka hadda hilibkiyaa soo jajabinay ama hilib kuuskuuskaa ka tirnay. Hilibka hadduu shiidan yahay wuu kuuskuusmaya maahano. Hilibka kuuskuuskii aan ka jajabinay kadibna waa kas uumitaad lee loo rabaa hilibka inuu si fiican, maadaama mar labaad haddana dab la saaraya. Hilibkii qudaartii markay isqabsadaan kadib, waxaan ku dari doonaa yaanyo ama tamaado insha Allah aan ku dareynaa. Yaanyada isticmaal waa yaanyo mirooley, yaanyo mirooley insha Allah. Dhadhan macaan badan ay leedahay yaanyada insha Allah. Marka yaanyadeena kusoo darsanay, waan iska soo miirna miraha insha Allah. Markaas paprika dhab aa lagu siiyey, paprika fiican aa lagu daray. Paprika hoosaa maxaa lagugu buuxinayaa? Waa la jecel yahay. Waxaa la rabaa suugo yar oo macaan badan oo caraf badan oo markuu jikada qofkii soo gala heh kusoo dhahdo. Marka insha Allah mar walba baradhadana ma rabo inay iga jajabto, gadaala ugu darsanaya baradhada. Mar walba sidaana fiican, baradhada mar walba inaa gadaal cunada ugu dartid, suugada wayna kuu bislaanaysaa, waana macaan, mana kaa jajabayso. Mar walba inaa baradhada gadaal ugu darsatid aa fiican insha Allah, haddaaba suugo isticmaalaysid ama duqad aa karinaysid. Marka hadda aan sidaana u karsadaa mar walbana insha Allah. Baastaa ku cuni kartaa, bariis, wax ma diidaa la dhahaa insha Allah. Wax ay diideyso haba yaraatee ma jirto. Asxaabteeda quruxda badan, videogan waa routinkii ama night waaye oo habeenkii insha Allah, oo casho fudud ah insha Allah. Night routine waaye, cashada oo fudud, cashooyinka fudud aan soo badin doonaa, maadaama ilma oo channelkan uu yahay nutrition baby and protein. Mar walba cuno isku dheelitiran waa muhiim. Cashada familka waaye caawa, caruur kaliya looma sameynayo, laakiin waxay sii caawinaysaa caruurta, way kuu xiiseynayaan. Mar walbo more aa cunugaada cunada aa u kala bedeshaa, mar uu appetite-kiisa kuu furmaa insha Allah. Mar walbo ilmaha cunada u kala bedela. Cabitaanka u sameynayna waa cabitaan Yaa vitamin C qani ku ah oo difaaca jirka kor u qaadayo oo aragtida isha high ka dhigayo. Cabitaan muhiim ah waaye. Ilmaha kaaroodka makaa diidan, liin macaan ugu darso, ilmahaada way ka heli doonaan. Quraacda u raacsii ama cashada u raacsii. Ilmaha caana diidkana way sii caawinaysaa insha Allah. Ilmaha hala baro qudaarta, hala baro qudaarta, muhiimay u tahay, ama fruitiska cunugaada inuu ku yaqaan. Cunugaada yaraanta haddaa ku bartid, insha Allah cunug maasha Allah ku noqon doonaa. Sawaayada diyaar noo tahay, khafiifna kama dhigaysid, adeegna kama dhigi doonto insha Allah. Wax yar jirmi yar oo meel dheera u sameynaysaa. Hadda waa soo fidsanaysaa, waxna kaagama baahna fidis. Gacantaada saliidaa marsanaysaa oo reer jag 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 jag, 5 daqiiq way kuu fidmaysaa, waqti badan kaama galaayo, wax yaroo fudud ee waaye. Sawaayadan soo baroobay asxaabtiina, asxaabteeda quruxda badan. Aniga waa ka helay, idinkana inaad ka heli doontaan aan rajeynayaa. Marka hilibkiyaa kusoo safeynaa ama hilibkiyaa si fiican u gaarsiinaynaa dhammaan insha Allah. Waxaa ku darsanaa waa cheese mozzarella. Haddaa jecesha waa iska dhaafi kartaa, laakiin macaan iyo jileec iyo caraf looga qaadaya mar walbo insha Allah. Maadaama cashada ilmahan la siinaayo, mar walbo waxyaabaha ilmaha muhiimka ah oo ku jira cheeseka insha Allah ilmaha la siiyo, yogurtka insha Allah, caanooyinka fadhiga muhiim u tahay in la siiyo ilmaha mar walbo inay ku helaan. Marka waa kaas cheese mozzarella loogu soo daray. Cashadan ilmaha way kuu ceylinaysaa hooyo haddaa u joogtaysid, waana casho oo simple ah oo jawi kala gelinaysa cunugaada. Mar walba guriga uga dhiga hooyo maqaayad insha Allah. Adigoo wadina cunugaada mar walba gurigaada waxaa u dhigi kartaa marba cuno kala duwan oo karsan kartaa, cunugaada wuu kuu xiiseynaya insha Allah. Mararka qaar ilmaha in la wado muhiim waa ay hawo soo qaataan oo waxyaabo qurux badan lasoo siiyo insha Allah. Marka hadda cashadeena simplekeed, cashada familka loo sameeyo waaye, sidan quruxda badan ee insha Allah ku socotaa cashada. Waxaan isticmaali doonaa aniga laba taawo. Laba taawo waxaan isticmaalaa waqti hore inaan ka baxo jikadana waa rabaa, waana maqrib oo kale. Marka inta hore fiidka hore in ilmaha la siiyo. Gabar abaaya waxay soo dhahday ilmahayga habeenkii maba seexdaanba ama hurdadooda way yartahay ama markay hurdaan oo kale way soo matagaan. Abaayo, waxaan ku dhihi lahaa videogan haddaa aragti insha Allah wuu ku anfacayaa. Waqti hore ilmahada cashada siiso, ugu yaraan hal saac oo kale markaa cashada siisid oo caanahooda oo nadiifisid. Marka hore first waa nadiifinaysaa, kadib cashadooda siinaysaa. Ugu yaraan 30 daqiiqa, 40 daqiiqa soo jeedaano, kadib ha seexdaan. Cunuga caano ama casho markaas inta la siiye hore laga seexiyo ma fiicno. Ilmaha cunada bariis and bariis markaas la siiyo hore yaa laga seexinin, waqti yar ha la siiyo, ha loo sheekeeyo ilmaha, kifaax ha dareemo, cunada ay cunin jirkooda ha galaan, kadib ha seexdaan insha Allah mar walba. Laakiin cunuga cashada aa siisid isla marka sariirta aa geysid ma fiicno, hurdaha fiican xataa cunuga ma kuu heli doono insha Allah. Gaasaa laga qaadaa caloosha taagan qofkii inoo seexdo, cunada way kugu soo noqonaysaa. Marka ilmaha markaa cashada siisaan waqti sii, kadib seexiyo insha Allah. Hadda waxaan soo diyaarsanay cashadeeni caafimaadka ahayd ama cashadii isku dheelitirneed ama cashadii quruxda badneed oo familka insha Allah. Marka cabitaankan vitamin C-gana waa soo shubanay, barafaa ku darsanay, sawaayadina ama waa inoo diyaar. Marka mar walba weel daboolan inaa ku ridataa fiican, jileec ay kuusii noqonaysaa. Maasha Allah waaye, ilmaha way ka helayaan, si qurux badan ay kugu cunaayo, wax yaroo jilicsan oo macaan badan oo faa'iido u leh insha Allah, ilmahana ay ka heli doonaan ay noqon doontaa insha Allah. Videoga inaa like fara badan sii doontaan aan rajeynayaa, ii share gareeya waa codsi. Waxaa ii dhima shuruudaha, wax yar iiga dhima asxaabteeda quruxda badan. Weli dadka subscribe-ka ii saaran waxaan iga codsanaya inaad subscribe ii saartaan insha Allah. Channelka waa Nutrition Baby and Protein insha Allah. Hooyooyinkii dhalaanka iskale channelkan, waxyaabaha jeceshiin inaan kasoo hadlana insha Allah qaybta commentiga waa iigu soo qori doontaa insha Allah, waa tixgelin doonaa. Mar walbana dhiirigelin ayay ii tahay ducadii amaanta ii soo qoreysaan, waa idinka mahad celinayaa asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta cusubna soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiya. Asxaabteeda hor joogtana waa idin jeclahay, mar walbo garabkeyga ayaa tihiin. Markaad sawaayad sidaanay kusoo baxdo quruxda badan oo simpleka ah, macaan, caraf, dhadhan lagama sheekeyn karo asxaabteeda quruxda badan. Idinkana yaa nii xayeysiina ama nii amaanin, soo baroobay insha Allah. Qofkii baroobeyaana qaybta commentiga insha Allah ha iigu soo qoro: "Abaaya, cashadii waan soo baroobeeyey, ilmaha sidee kugu cuneen iyo sidee ugu heleen?" Insha Allah videoga waa videogii cashada ama cashadii isku dheelitirneed oo caruurta ay ka heli doonaan insha Allah. Channelkan waxyaabo fara badan aa ka heli doontaan asxaabteeda quruxda badan oo muhiim noo ah insha Allah. Mar walba waxyaabaha muhiimkaana kasoo hadli doonaa. Hadda waa kala jareynaa, sida u jarmaysa ujeedaan soo maha, waa jileec macaan badan, ilmaha ay ka heli doonaan. Marka waa la dhadhaminaya mar walba. Intaan hadda soo gaarto waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, ii share garaysid, haddaa ka hesho muuqaalkana like ii saartid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.